Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhigay koox ku shaqaysanaysay dukumentiyo been abuur ah oo ku saabsan gaadiidka. Dowladda Maraykanka oo Soomaaliya usoo magacowday safiir cusub oo kasoo shaqeeyey wadamada Carabta oo intooda badan ay ka taagan yihiin qalalaasooyin. Xiisad ka taagan saaka degmada Bardaale ee gobolka Baay kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka. Maciishada magaalada Jowhar oo cirkaas kusii shareertay, islamarkaana uu istaagay guud ahaanba isku socodka gaadiidka magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo niyijab ka muujiyey taageerada ay siinayaan dowladda Ukraine, iyo dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay Talaabiib ee caasimadda Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdana ay ku beegan tahay 5ta bisha afraad labada 6da bisha afraad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay koox ku shaqaysanaysay dukumentiyo been abuur ah oo ku saabsan gaadiidka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mid ka mid ah xarumaha hay-adda ay ku leedahay magaalada Kismaayo waxa ay kusoo bandhigtay ilaa iyo 20 nin oo la sheegay in dukumentiyo sharci darro ay u adeegsanayeen gaadiidkooda, maadaama ay ka mid ahaayeen gaadiidleyda ka shaqeeya gudaha magaalada Kismaayo ee loo yaqaano tagaasiyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Jubbaland, Maxamed Cabdi Salaad, oo madasha raggan lagu soo bandhigayo kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in raggan ay wajihi doonaan cadaaladda, maadaama lagu qabtay falal ka baxsan ammaanka iyo shuruucda gaadiidka, isaga oo sidoo kale uga digay gaadiidleyda kale inay ku dhacaan arrintan oo kale.
Toddobaadyadan aan ku jirnay waxaa socday exercise oo ahaa wadooyinka gawaarida iyo magaranaysaa laysinka iyo logbooga iyo magaranaysaa stickerka iyo howlaha wadooyinka iyo canshuuraha gawaarida lagu baarayay. Exercisekaas dhexdiisa waxaa kasoo baxay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin in ay lagu helay magaranaysaa laysinka oo dad badan oo wata laysin forgery ah oo been abuur ah soo samaystay. Waxaan meeshan ooga mahadcelinayaa qolada amniga arrintan gacanta ku qabatay iyo dadkii kasoo wada shaqeeyey. Dadkan hadda gadaasheeda fadhiya waa dadkii laysinka been abuurka lagu qabtay, kuwii soo samaystay iyo kuwii usoo sameeyeyba ayay isugu jiraan. Runtii wasaaradda ka wasaarad ahaan waxaan u sheegaynaa dadka reer Jubbaland ama reer Kismaayo, wasaaradda gaadiidku waxay samaysay ama u degsan qorsho arrintaa ay uga hortegayso hadda waxay ka dambeeyo, insha Allah. Arrintaas dadka waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa in ay arrintaa ka waantoobaan arrintan, macnaha maadaama uu adduunkii digital iska noqday, wax kasta uu sahlnaaday, laakiin wax kasta dhammaaduu leeyahay. Waxaan dadka u sheegaynaa dadkan hadda waxaas goostay ee ku dhex jiray iyo kuwa dambe ee qaadan rabay ama hadda haystaba waxyaalaha forgeryga ah inay ka waantoobaan. Waxaana u sheegaynaa oon digniin ku siinaynaa muddo 3 beri gudahooda inay ku goostaan laysinka rasmiga ee sharciga. Laysin been abuur ama fake inaysan qaadanin oo ay qaataan jidka fiicnaa ee loo mari lahaa wasaaradda gaadiidka ay u maraan oo laysin sharciyeysan ay qaataan. Dadkan iyo asxaabtii la shaqaynaysay kuwii sameeyey.
Muddooyinkii ugu dambeeyey hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay wadeen baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Kismaayo, xilli inta badan ay soo baxayeen digniino amni oo ku saabsan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ka geysan doonaan xarumo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale inta badan gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha xaafadaha Kismaayo la weydiinayay shuruucda kala duwan ee gaadiidka, iyada oo wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin sharciga waafaqsan ay ka qaadaysay gaadiidka aan lahayn sumadda iyo sidoo kale kuwa.
aan haysan waraaqda wadda marista. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadirna waxa ay maanta ay mar labaad ay dhegeysanin doontaa kiiska dacwadda ka dhanka ah eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan in xaaskiisa uu ku gubay magaalada Muqdisho. Sayid Cali Macalin ayaa kala hor waxaa lagu helay dembiga gubista xaaskiisa, waxaana lagu xukumay xukun dil ah oo ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa toddobaadyo ka hor la hor keenay eedeysanaha kadib markii uu racfaan uu kasoo qaatay xukunka dilka toogashada oo ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ah ayaa usoo magacaawday Soomaaliya safiirkeedii cusub oo ka shaqeyn oo kasoo shaqeeyey wadamada Carabta oo inta badan ay ka taagan yihiin khalalaasooyin. Golaha sanadka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay xaqiijinayaan magacaabista Richard Riley, kaas oo noqon doona ambaashatoorka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Diblomasigani ayaa waxa uu yahay mid ku hadlaya luuqadaha Mandarin ee looga hadlo China, Faransiis iyo sidoo kale luuqadda Ruushka, luuqadda Carabiga iyo midda Baashtuuga. Waxa uu horey uga soo shaqeeyay wadamada Canada, Bakistan, Yemen, Afghanistan, Ciraaq, Norway, China iyo Jamaica. Safiirkan magacaabistiisii ayaa waxaa imaaneysa iyada oo dowladda Mareykanka qeyb ahaan gunadii ama barashiinkii ay siin jirtay ay ku taageeri jirtay ciidamada Danab kuwa gaarka u tababaran ay jartay, inkastoo baaritaano ay soconayaan sida ay horey u shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Xiisad ayaa waxa ay ka taagan tahay saaka degmada Bardaale ee gobolka Baay kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa waxaa saaki ka taagan xiisad, iyadoona xiisadaasi ay u dhexeyso ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka ee degmadaasi ka howlgala. Sidoo kale xiisadda ayaa salka ku hayso kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay dileen mid ka mid ah ciidamada deegaanka, sida ay sheegeen dadka deegaanka, iyadoona halkaasi ay ka dhalatay xiisadda. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxauu dagaal xoogan ku dhex maray shalay gelinkii dambe gudaha magaaladaasi, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku kala sugan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka, halkaasina ay isku hor fadhiyaan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale odayaasha gobolka ayaa waxa ay ku jiraan sidii xal loogu gaari lahaa xiisadda ka dhalatay dilka la sheegay inay geysteen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haatan wax wara kama soo bixin maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Baay iyo xiisadda saaki ka taagan, iyadoona magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed intooda badan ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka.
Maciishada magaalada Jowhar ayaa cirkaas ku shareertay kadib markii guud ahaanba uu istaagay isku socodka magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Shabeellada Dhexe.
Ganacsigii magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaabis noqday kadib markii saameyn ay ku yeesheen wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ee gaadiidka ka imaanaya magaalada Muqdisho. Roobabkii ka da'ayay toddobaadyadii lasoo dhaafay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad oo marin u ah gaadiidka ganacsiga. Ganacsatada magaalada Jowhar ayaa tilmaamay in haatan qiimo koror aada u xoogan laga dareemayo raashinka quutul daruuriga ee dadka ay cunaan, inta badanna haatan qiimihii lagu iibsan jiray ee haatan sare ugu kaceen. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay.
Beryahan xoogaa sicir barar yaroo ka jiro suuqa oo keenay roobabkii da'ay iyo wadooyinkii magaalada oo xirxiran roobabkii da'ay aawadeed qiimaha raashinka xoogaa isbeddel ku dhacay oo maciishada dadka ay ku kululaatay. Raashinka sida bariiska oo kale qiimihii hore loo gedi jiray wuxuu ahay $33, maanta wuxuu marayaa 39 ilaa $40. Sokorta kale waxay ahayd $42 ilaa 41, maanta waxay maraysaa $48. Burkoo kale wuxuu ahaan jiray 27, Loorkiisii maanta wuxuu marayaa $32.
Waxaan maanta rabnaa inaan warbixin ka bixinno culaysyo ka jira maaragtay maciishada, khaasatan degmada Jowhar oo hadda aan joogno. Jowhar waa magaalo madaxdii stateka Hirshabeelle, sidoo kale waa magaalo madaxdii gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sababay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobabka. Inkastoo la sheego in maaragtay El Nino iyo waxaan la leeyahay climate change-ga iyada nafteeda ay saameyn xoog leh ay ku leedahay dunida isbedelayso. Bariiska oo kale adiga kiishka 25-ka kiilaa ewel 17, 18 uu ahaa jira, hadda 20, 21 uu joogaa. Maaragtay sokortoo kale kiisha 50-ka kiilaa ewel wuxuu ahaa jira 40, 41, 42, 43, hadda waa lacag 50 ku dhow, 48, 49, 50. Saliidoo kale saasoo kale waxbaa ku darsoomay, culaysaa jiro oo dhaqaale.
Dadka danyarta ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn xooggan ay ku yeelatay sare kacan ku yimid qiimaha la kala iibsado raashinka qutul daruuriga ee dadka ay cunaan, taasoo inta badan aysan awoodin inay iibsadaan. Wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaasan helin dayactir tan iyo dowladii militariga markii ay meesha ka baxday. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxa waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in aysan wax ka faa-iidin taageerada militari oo ay siiyeen dowladda waddanka Ukraine. Sidoo kale Aqalka Cad waxa uu tilmaamay inaysan wax ka bedelin awoodda ciidanka Ukraine si ay meesha ay uga saaraan ciidamada Ruushka ee ku duulay waddankaasi. La-taliyaha amniga qaranka Mareykanka oo ka hor hadlayay warbaahinta Aqalka Cad isagoo ku sugan, Jake Sullivan, waxa uu sheegay taageerada militariga oo ay dowladda Mareykanka ay siisay Ukraine inuusan wax ka bedelin xaaladda ka taagan waddankaasi. Mustaqbalka dhow ma filana, ayuu yidhi, in ay wax iska bedeli doonaan. Sullivan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in suurtagal ay noqon doonto inay guuleystaan ciidamada Ruushka haddii ciidamada Ukraine aysan hore u dhaqaajin, sida laga soo wariyay jariidada Financial Times. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday waa in ciidamada Ukraine ay qaadaan weerar cusub inta aanan la gaarin sanadka 2025, ka oo ay dib ay uga ceerinayaan saldhigyada ay la wareegeen ciidamada Ruushka ee waddankaasi Ukraine. Sullivan waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay mar kale oo cusub ay diyaarin doonto taageero ballaaran oo ay siiso dowladda Kiev. Ugu dambeyntiina magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo xabad joojinta jiida Gaza, waxaana laga dalbanayaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, in uu aqbalo soo jeedinta kooxda Xamaas iyo sidoo kale wadamada garwadeenka ka wada hadaladaasi. Koox qoysas iyo sidoo kale taageerayaasha in ka badan 130 la haysta oo gacanta ugu jira kooxda Xamaas ee ka dagaalanta Gaza ayaa dibadbaxyo waaweyn waxa ay ka wadaan magaalada Tel Aviv. Waxaa soconaya mas-uuliyiinta Xamaas iyo sidoo kale kooxda dhexdhexaadiyaasha ee wadamada Masar iyo Qatar oo ku sugan Qaahira. Waxaa ku biiray shalay agaasimaha CIA da wadanka Mareykanka. Waxaa la doonayaa hayaadhin sidii heleysayaasha Israel ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas loo soo deyn lahaa, inkastoo xukuumadda Netanyahu ay ka madax adeegayso in ay gasho heshiis xabad joojina, waxaana taasi ay dhalisay ayaa layidhi dibadbaxyada ay dhigayaan ehelada dadka lahaystayaasha ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Dhegeystayaal, warkii subaxna waa nageynta.